Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa sheekooyinka dhankaasi Hollywoodka iyo weekendiga ugu dambeeya filimka lagu magacaabo The Batman maxaa u suura galay. Balse marka koowaad aan ku bilaabna filimka lagu magacaabo Kashmir Files laga yaaban yahay. Kani wuxuu isku bedelay mucjiso, sababtoo tiyaatarada si waali u qabsaday mashruucan wixii laga filay wax ka weyn uu la imaaday. Sidoo kaletana shabakadaha kala duwan Hindi waxay isku raaceen filimkan blockbuster inuu ka dalaci karo, xitaa ee macquulta inuu noqdo all time blockbuster. Kani waa waali, sababtoo Hindigu idila banaanka usoo baxeen, gaar ahaan kuwa xagjirinta ah xisbiga BJP iyo ra-iisul wasaare Modi filimkan garab istaageen, maadaama uu ka hadlay qadiyadda Kashmiir, gaar ahaan sanadii 1900 iyo dabcan 90-kii iyo nus milyuun Hindi ah oo Hinduu oo laga soo barakiciyay dhankaasi Kashmiir dhibaatada loo geysta lagu bamboonana filimkan. Taasaa keenta marka in shacab weynaha Hindi filimkan lagu kiciyo mintuule ilaa magaalo. Sidoo kaletana mashruucan ogaada filim wuu ka weyn yahay, waxaa lagu banaysanaa dhulka Kashmiir in dabcan muslimiinta yare ku harta laga xaluufiyo, ayadoo la ogyahay dabcan daawadayaasha qiimaha badan dowladan haatan uu hogaamiy Narendra Modi inay ansixiyaan xitaa qaraar ku aadane in dabcan qof kasta oo Hindi ah dhulka Kashmiir laga iibin karo. Awal waxay ahaan jirtay dabcan dastuurka yeelay dadka muslimiinta Kashmiir beeraha iyo dhulkii hantida raasmaalka iska leeyihiin inaan lagu xadgudbi karin, laakiin hadda waxaa le qofkii Hinduu ah oo meeshaas dabcan xitaa haddii laga iibin waa xoog ayuu dabcan kula wareega, iyadoo dowladda garab ay siinayso. Marka ogaada, The Kashmir Files waa film lagu soo aadiyey hadda xaaladda jirta oo lagu muujinayo dadka Hinduuga inay Kashmiir lahaan jireen, lasoo xaalufiyey, lasoo barakiciyey, dhibaato loo geystay. Sidaa darteed marka filimkan ogaada waa film aad iyo aad loogu fogaada, xagjirnimada ka muuqata caadi maaha. Taasaa keenta marka inuu wax waali e sameynayo. The business wise, daawadayaasha qamada marka la fiirshay, Isniintii shalay aheed wuxuu keenay 15 karoor. Weligeed ma aysan dhicin film yar oo maalin Isniin ah 15 karoor keenaya, weliba Axaddii ganacsiga uu sameeyey ganacsi lamid uu sameeyey. Pictureka filimka markaa idin siino, waxaan ogeen Jimcadii inuu keenay 3.25 karoor. Filimka Anupam Kher hogaamiye ka yahay, Darshan Kumar iyo Mithun Chakrabortyna garab ay siinayaan. Sabdigii haddana wuxuu keenay 8.25 karoor, Axaddii 15 karoor uu keenay, Isniinna isla Axaddii lacagtuu keenay. Weligeed ma aysan dhicin 15 karoor uu keenay, 41 karoor iyo bar ayuu maraa filim iska yar asigoo ee maantoo Talaadana waabay kasii daranto. Waxaa le lacagtii uu keenay Isniintii lacag lamid uu keenaa oo 15 karoor iyo ka badan eh. Saaxiibada qiimo badan, waxaa laleeyahay waxaa ugu dambeysa fanka Hindiga sanadii 2001-dii in filim inta tiyaatarka loo tago la buux dhaafiyo, banaanka la sugo. Waxaa ugu dambeysay xilligii Gadar Ek Prem Katha oo sanada la hogaamiyey ka. Markaas waxaa dhici jirtay 1000 qofood intay tiyaatarka galaan, 3000 oo qofood kalena banaanka ay taagan yihiin si ay u daawadaan. Hadda xaaladaasoo kale soo laabatay, wax caqliga geli kara maha. Kashmir Files min tuulo ilaa magaalo waxaa laleeyahay tiyaatarkii 1000 qofood qaado, midkii 2000 qaado, midkii 3000 qaado, inta la buuxiyey ayaa dabcan saddex jibaar banaanka taagan yihiin. Taasaa keentay lacagtan waalida filimka inuu sameeyo. Hadda meel kastuu gaari karaa, 200 karoor iska daa. Sidoo kale waxaa le 100 karoor meel iska dhig, wax kastaa laga filan karaa filimka lagu magacaabo Kashmir Files. Filim yar oo darajo waaliya gaaray all time blockbuster waxaa ugu dambeeyay Jai Santoshi Maa film la dhaho oo hadda ka hor soo baxay 75-tii, all time blockbuster noqday, oo asigana fariinta asnaamka iyo waxyaabaha Hinduuga caabudan ka hadlayay oo si waali u gadmay. Hadda waxaaba khatar ku jira le filimka lagu magacaabo Bachchhan Paandey, Akshay Kumar hogaamiye koox xayeysiin ballaaran u sameynaya. Tiyaatar maba helaa le, sababto Hinduuga idil waxay taagan Kashmir Files ayaan iska daawanaynaa bilooyinka soo socdo. Saa darteed waxaa le feestada Holi oo Bachchhan Paandey la daawan lahaa waxaaba hadda wareer ka taagan yahay meeshii tiyaatar looga heli lahaa, sababtoo Radhe Shyam tiyaatarada inta laga dejiyey ayaa Kashmir Files lagu wareejiyey. Waxayna u badan tahay le feestada Holi meeshii Bachchhan Paandey maalin koowaad 20 karoor keeni lahay, The Kashmir Files inuu 20 karoor keeni doono. Marka aragtidiina ka dhiibta filim Hindida idil ku yaacday, gaar ahaan Hinduuga saf ugu jiraan, kuwa daawadeen iyo kuwa aan weli daawan. Waxaa badanaa leeyahay kuwa aan weli daawan oo tigidka guryaha ku haystaan, qaarkoodna banaanka taaganya. Marka Anupam Kher iyo directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri, Hinduuga Ilaahay u jibiyey filimka. Sida hadda muuqato waxaan waxa lagu riyoonaya xataa ma aysan ahayn filimka. Marka la 11-ka Maars la daawana, waxaa la Radhe Shyam masrax haysta, sidee ayuu ku gadmi karaa? Haddana heer waxaan joognaa Radhe Shyamka qaybtii af Telugu looga daawana, xataa dadkii Telugu waxay dhaheen Radhe Shyam marabne, naga dejiye, The Kashmir Files aan u baahannahay. Oo waxaa le filimkan wuxuuba noqdo filim Bollywood ma ahan, koonfurna ma ahan, ee waa filim Hindida mideeye, kaasoo ay dabcan ku mideysan yihiin Hinduugii la dulmiyey in la daawado shaleemooyinka lagu dhex ooyay. Marka daawadayaasha qiimabad, arrintan waa naga weyn tahay, laakiin aniga waxaan halkan u joogaa wax walba oo jira reality inaan la wadaago. Marka The Kashmir Files filimada kale hore usoo baxeen kama fiicne. Saa darteed waxaa jirta qadiyad keenaysa in waxaan si waaliya loogu waasho, waana qadiyadan ka dhawaajiya keenaysa saf inay ugu jiraan Hinduugan waalano dabcan filimkan cirka gelinayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xumahay labada maama ugu dambeysa update waan siin waaya, sababta ee dabcan Waa iska yara mashquulay, sidoo kalena midaas waa idinka raaligelinayaa. Bal markaan aan soo qaadana Prabhaskii big starka ah, hadda wuxuu iska noqday nin yaanyaw ah. Waxaa dabcan dubto filimkii ahay The Kashmir Files. Qaybta Afindiga crash ayaa ku dhacay, wuu burburay. Qaybta Teluguna ha ka reebin, double crash ku dhacay, meel cidla ayuu soo istaagay Radhe Shyam. Qaybta Afindiga markaan ku horumarno, 1 karoor iyo barow keena, saaxiibada qiimaha badan, Isniintiisii koowaad. Haddana filimkan wuxuu maraa 15 karoor tirsigiis 4 maalmood eh, 70% hoose dhac uu sameeyey. Kashmir Filesna 41 karoor iyo barow 4 maalmood ku maraya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa le wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada khasaaraha lixaada lagala kulmay. Shabakada Box Office waxay ku rideen gantaalan caadi ah ninka Prabhas. Waxay dhaheen filim jecel uu la imaaday, dhulkiisii wuu soo dayacay. Telugu awoodda uu ku laa wuxuu isle pan India star iska dhig ee jecel gad. Jecelna waxayba leeyihiin Shah Rukh Khankii aabihii jecelka ahay ayaa ku guuldaraystay dhawaanaha markii la fiiriyay Zero iyo filmadii Jab Harry Met Sejal iyo ku guuldaraystay inuu gadi waayo oo daawadayash ka gadi waayo. Marka waxaa le Prabhas oo Koonfur Hindi ka imaaday sidee ayuu ku gadi karaa filim jecel ah? Radhe Shyamna wuu burburay. Ninkaana Box Office India waxay leeyihiin cashir ha ka barto, hadda kadib filmo jecel iska daaya, ha ku laabto filmadii actionka uu sameyn jiray haddii uu doonayo awoodiisii pan India stark inay usii jirto. Saaxiibada qiimaha badan, yaana ka tegeen filimka Radhe Shyam Telugun uu ka burburayo. Haddii 1 karoor bar uu ka keenay qaybta Afindiga ah, af Teluguna 3 karoor kusoo aruuray markii la gaaray Isniintiisii koowaad. Biggest crash ku dhacay, burburka ugu weyn oo filim weyn la arkay dhawaanahan Telugu ayaa laga marqaatay. Hadda filimka marka la fiirsha lagu magacaabo Radhe Shyam, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan ganacsigiisa gudaha Hindi wuxuu kasoo xiray lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan 95 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 111 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xiray ku dhawaad 26 karoor. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 137 karoor sida haatan u diiwaan gashan. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen filimkan 75 karoor ilaa 76 karoor intuu u dhexeyso. Radhe Shyam khatar badan uu ku jiraa, sababta waxaan ognahay filimkan in lagu iibsaday 202 karoor. Markuu dib usoo celiyo 204 karoor ayuu noqon karaa hit dhammaystiran. Taasi noocan warkaas ma jiraan. Filimkan waxaa la taagan yahay allow disaster ka badbaaday, taasina ma dhici doonto. Hadda waxaa laga rabaa filimkan dib inuu usoo celsho 129 karoor. Historically markii la dhaho, marka taariikh ahaan filimada Telugu ee lacagaha ugu badan khasaariyeen, laba filim ayaa haatan dabcan hogaanka haystaan oo markii lasoo qaataba dabcan laga hadla disaster. Labadaas filim waxay keliyiin, saaxiibada qiimada, filimka lagu magaca Agnipath oo Pawan Kalyan sameeyey 66 karoor qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka luntay. Spyder ku xigo Mahesh Babu sameeyey, asagana 60 karoor iyo bar ayuu lumiyey. Waa biggest disasters oo ay Telugu sameeyeen waay. Laakiin hadda waxaa le darajadaas ayadoo muuqato waxaa ka fara murugsan doono Radhe Shyam oo la ogyahay inay u dhiman tahay 129 karoor inuu dib usoo celsho. Wayna ku adagtay, xitaa hadduu 29 karoor soo celiyo waxay u badan tahay la estimationka Radhe Shyam 100 karoor oo khasaara inay la kulmi doonaan qolyaha filimkan iibsadeen. Laakiin ogaada, tiimka filimkan iskale profit waxay heleen faa'iido banaanka taala. Filimkan 300 karoor lagu qarash garay sida la ogaaday. Sidoo kaletana 350 karoor waxay keeneen dhammaan markii la iibsho xuquuqaha kala duwan, cajaladaha iibiyeen, satellite-ka iibiyeen, OTT-ga iibiyeen, wixii dhammaan markii la kala jaray 50 karoor nadiif ay qaateen qolyaha filimkan iska lahaayeen. Prabhasna hore wuxuu u qaatay 100 karoor, laakiin qolyaha cajaladaha qiiman la degaysaa filimka almost 100 karoor share eh ka lumi doonto. Biggest disaster in Telugu history uu noqon doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan hogaamiyey kaya iska soo noolaaday, wuu iska qaraabanaya maadaama Radhe Shyam uu burburay. Waxaa laleeyahay Pawan Kalyan filimkiisa haatan wuxuu istaa chance kasta uu kusii socon karo. 18 ganacsigiisa markii aan firino filimkan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 117 karoor, 76 karoor saami ahaan laga helay. Sidoo kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro, waxaa loo yaqaano worldwide grossna 161 karoor haatan maraya. Sidoo kale tana 98 karoor ilaa iyo 100 karoor intuu udhexeysa ayaa dabcan saami laga helay. Filimkan waxaa u dhimay ku dhawaad 7 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, inkastoo hadda uu guuleystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Idharkum Thuniradvan oo Suriya hogaamiyey. Waan ka xunnaa filimkan dabcan heerkii laga filay wuu gaari waayey. Weekendigiisu dhamaystay Isniin xitaa ganacsigiisa markii lagu dara filimkan haatan 35 karoor ilaa 45 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xiray lacagta nadiifka 33 karoor, suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 4 karoor. Saa darteed marka filimkan heerkii laga filay wuu gaari waayey. Haddana qolyaha cajalada qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 20 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 53 karoor. Saa darteed marka Surya filimkiis ET hubanti ahaan flop ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aadna dhankaas USA box office-ka, The Batman weekendigiisa labaad si holac u gadmay, wuxuuna soo xareeyay 66 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadda filimkan xiisaha badan markii la fiiriyo gudaha America wuxuu ka marayaa 238 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Filimkan Warner Bros ka leedan waxaa u suura gashay suuqada caalamka inuu kasoo xareeyo 225 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadda ganacsigiisa filimkan wuxuu marayaa 465 milyan oo doolarka Mareykanka wadarta guud dibad iyo dal markii laisugu daro. Akhbaarta kale wanaagsanna waxay tahay filimkan suuqa China waxaa laga daawan doonaa 18-ka bisha Maarso, taasoo sare usii qaadi doonta ganacsiga mashruuca. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa superstar Ajay Devgn soo bandhigay dabcan muuqaal kooban ama teaser kooban filimkiisa Runway 34 oo la daawan doono 29-ka bisha Abriil, Ciidul Fidriga nagu soo foolle. Filimkana hadda teaserka laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Waa Devgan oo ku matalaya filimkan duuliye ama pilot Oo diyaarad saaran, halis badanna ku jiro. Sidoo kaletana filimkan Amitabh Bachchan kala soo muuqanaya, Rakul Preet Singh door muhiim ay ku leedahay. Hadduu Alla idmana, 21-ka bisha Mars ama dabcan 7 maalmo kadib ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan goosgoos dhammaystiran. Laakiin teaserka waxaa lagu sheegay in Devgan filimkan uu ku matalayo duuliye, sidoo kaletana sheeko dhab ee laga soo minguuriye. Filimkan asiga Ajay wuxuu ka yahay director iyo producer iyo sidoo kale hogaamiye ayuu ka yahay. Nasiib wacan Ajay Devgan leenahay, maadaama Ciidulfidriga uu la imaan doono filimka xiisaha badan ee la wada sugaya lagu magacaabo Runway 34. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.